Waxaa abbaara 3dii galabnimo garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa kasoo degay safiirka wadanka Denmark u fadhiya dalka Kenya, Mister Smeta Merson. Ugu horeyn waxaa dalka Somaliland kusoo dhoweeyey Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.
Saaka waxaa ina soo booqday oo halkan inoogu yimi safiirka waddanka Denmark u fadhiya Nairobi. Ujeeddada ka dambeysay socdaalkeedana waxay ahayd inay u kuur gasho xaaladda abaaraha iyo inaan ka wada hadallo sidii aan u xoojin lahayn xidhiirka labada dal. Waddanka Denmark waa waddamada aad iyo aad runtii inoo taageera. Saa la socotaanbaba qayb weyn bay ka qaatay ayuu waddanka Denmark uu ka qaatay sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaan doonaya runtii halkan uga mahad celiyo dowladdii dadka Denmarkba sida weyne lixaad kale ee qiimaha leh ay noo taageeraan. Waxaan kaloo doonayaa inaan anu ka faa'iidaysanayo fursaddan aan ugu baaqo dadka reer Somaliland in inkastoo imika roobku inoo curtay, aan runtii la isdhiganin oo aan la odhanin roob baa dayo halkaasi dhibaatada ku dhammaatay, in sidii dadaalkii aynu wadnay sidaynu u taakulin lahayn walaaladeenna abaaraha ku tabaaloobay inaynu halkii kasii wadno oo xoojino, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Geesta kale, safiirka wadanka Denmark u fadhiya dalka Kenya ayaa tilmaantay inay dalka u timi sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen abaaraha daba dheeraaday ee dalka Somaliland ka jira.
Yes, thank you very much, Minister, and thank you for giving me this opportunity. It's a pleasure to be back in Somaliland and visiting and having a good dialogue with the government here. This time around, one of the main issues we have discussed is the drought situation. I want to say that from the Danish side, we are following the situation very closely. I had some of my staff here also earlier this week to look at how the situation is developing. We are very aware that it's a very serious situation that is affecting a large proportion of the Somaliland population. I would like to say that both Denmark and the rest of the international community are ready to support Somaliland to address the drought situation. We have, from the international community, committed more than $600 million to address the humanitarian crisis both in Somalia and Somaliland.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, Hargeysa.